Hadda noola sheegay in ninka la geeyey meel la yidhaahdo Jowhar baadihiisa oo tuulahow joogaa la yidhahdo ninkaas. Ilaa haddaas gaarigay ku qaadeen, magaaladay ka bixiyeen, way keeni waayeen, soo maaha? Waa ballan inaan soo qabanay ilmaadareeshiis. Laamaha amniga way soo qaban waayeen. Jaanis waxaa uu siinay muddo 11 maalina, wax cadaaladda ay keeni waayeen. Cadaaladda gacmaheena ee ku jirta, anagana soo qabanayna.
Hal wiil ood keentaan oo haddii la rabo maanta macnaha laga wada hadli doono, laakiin haddii arrinkaas wiilkaas la keeni waayo, waxay caqabad ay ku noqon doontaa mustaqbalka in dib loogu noqdo dhibaatooyinkii faraha badnaa ee Soomaaliya ay kasoo gudubtay, oo ahaa in qof markii la dilo dad macnaha masaakiin oo waxba aan galabsanoo meel maraya calaa qabiil ee looga aarsaday ay tegaysaa. Waxaa waaye dadka dhiigay leeyihiin, damiiray leeyihiin. Wiilkoodii aa la dilay, looma imaanin, ninka lama keenin, wax kastaa dhici kara. Marka hal qof ha ku bedelanina Soomaaliya inaa 1000 qofood aad u dishaan oo maalinba aarsi lagu socdo ha ku tashano. Laba qabiil ay isku dhacda ayaa caqabadaas keenaysaa. Marka ninkaas baraha waxaan rabnaa, waa nin intaasoo kunoo arday oo asaga ninka dili xitaa ka mid yahay uu soo saari waayo. Waa nin muhiim ah. Ninka la dili ma aha nin iskaarsi ama nin muhiim ah waa. Marka waa in uu helaa cadaalad. Cadaalad hadduuna helin, caqabado badan iyo dhibaatooyin badan aa imaan doono. Marka taasaa laga annaga waxaan nahay dowlad ku noolaan nahay, dowladdan micnaha aaminsana, dowladdan la shaqaynaa. Haddii laakiin nalala shaqayn waayo oo cadaaladda wiilkaasi la keeni waayo, wixii meeshaasi ka dhaca ma aha waxa annaga aan mas'uul ka nahay, waa waxay laamanka amniga iyo dhammaan dowladda Soomaaliya ay mas'uul ka tahay in maanta hal qof oo ku dhuumaalaysanayo magaalada dhexdeeda in la keeno. Markii la qumayahay gabadhii ninka gube xitaa waxaa laga soo qabtay gobollada dhexaad, tuulooyin ahaa laga soo qabtay. Qof walba qofkiisa wuu soo qaban karaa, qof walba qofkiisa wuu ogyahay, laakiin haddaa arrinta laga jiifo waxay noqonaysaa mid caqabad keento ayay noqonaysaa. Dowladdeen waa taageersannahay, maamulkeena gobolka Banaadir waa taageersannahay. Waxaan rabnaa Maclow inuu helo cadaalad, ustaadkaas maanta dhintay cadaalad inuu helo ayaan rabnaa. Wax kaloon annaga aan rabno ma laha, dhibaato kalena ma wadano. Raalli ah. Qoyska dhibanaha ilaa iyo had wax nala soo xiriiri ma jirto, oo qoyskii macnaha dhibaatadaas geysta ilaa iyo had wax nala soo xiriiri oo xad ma jirto. Marka meeshaas waxaan ka fahmaynaa in nagula dan la'yahay ka fahmaynaa.
Allahu akbar.